Daayartiyo waxaad arkaysaa marna surwaalkii isku dhajinaya, marna uu ka dhacayo. Halkan uu iska joogaas waabuu tukanayaa, u wanaagsan yahay, surwaalkiina uu ka dhacaya. Inuu surwaalku ka dhaco dabada uu banneeyaabaa moodo ah oo farsamo ah, xumaysta inuu banneeyo. Yararkanaad arkaysa sidaa isu wada xoojaynaya ee surwaalkuna ka dhacayo, nooc ilbaxnimaa bay ka dayayaan. Haddaad saa cagahooda u eegto, qaar kale caguhu kaga dhegan yahay surwaalku. Maalin dhaweyd baa xafiiska shareecada waxaa noogu yimi nin iyo gabadh kala cabanayo. Gabadha waxay leedahay, ninkan ha la iga furo wiilka, way yaryaryihin. 2 sannadood baan habeenkii surwaalka ka bixinayay bay tii. Surwaalkiibaa cagihii cidhiidhi ku noqdeen, 2 sannadood baan ka bixinayay. Markaan ku daalay baa waxaan ku uhi, wardee anigu kuuma adeege, surwaalkaaga kama shaqeeye, iska bixi. Hal dalqaad iga furantay buuhi haddaanaad iga bixin. Bal isyaalyaalka iyo sagagarnimada intaas leege halkiibay ku kala tegeenoo wuxuu ihi, kaa cidhiidhigaa haddaanad ka shaqaynayn waabaan ku furayba. Waxay ka mid tahay runtii waxyaabaha lala yaabo. Salaamta waydaan u fiirsanino, dariiqo gaar ahoo laysu salaamaabay leeyihin, waa laysku soo boodaa, sacabadaa laysku dhufanayaa ama laabtaa laysku dhufanayaa. Waa isxariifinta, salaanta isxariifintay ka mid. Haddaad usii fiirsato waxaad arkaysaa dharkii miyiga lagu xidhan jiray ama mararka qaarkood qofka duruuftu hayso uu xidhan jiray jeexjeexnaa oo jilbaha dildilaacsanoo aada odhanayso, war ninkan arad yaa arad tira, ama aada surwaal ku sadaqaysanaysa kolkaad aragto waaba dharka qaaligaaba kaa jilbaha jeexjeexane meel walba kalarada lehe aada mooddo inuu liinbaxay ee cadcadaaday, lacagtiisu waa siyaado, leannahu nin baa lagu arkay. Berigii hore waxyaabahay dadkeenna dhallinyaradu ay ku dhaliili jireen qofka waxaa ka mid ah, war dhooraa tahay bay odhan jireen. Adeer hadalka nagadaa, dhooraa tahay, macnaha reer miyi baa te aan waxba garanaynin. Cayabaa berigii hore laga dhigi jiray. Dhoorrii hadda waaba moodooyinkuu ka mid yahay ilbaxnimada sheegayo. Dee waata intaa hoose intoo dhan xiir dhoor weynna la samaysanayo ood ka wiswisaysa markaad aragto qofkii dhallinyarada ahaa. Oo runtii dee habluhuna gaar bay hab gaaray u xirtaan, wiilashuna hab gaara. Raisluuna inuu dee saa u xiro maahe, wixii munkar iyo macsiye iyo dembi ah markuu qofku kuula yimaaduu ku idhaahdo ila qabo, waa inaad ka cudur daartaa o tidhaahda anigu sida sharcigun baan kugu xiiri karayaa, fadlan iga raalli haw. Waxaa ka mid a qaarkood baydan arki doontaan iyagoo garh waaweyn. Markaa waxay sanaysaa, war ninku wanaagsana sunnihii baabuu dabiqay. Sunne muu dabiqina, yuhuudi garhka la baxay buu ku dayday. Markaa garhka hareeruhu ka qorqorayaa, hoostuu ka qorayaa, si yuuban oo sidaas hoos soo fiiqan buu u samaynayaa. Inuu Nebi Maxamed ku daynaya hamoodinoo dee wuu sii wada dayn lahaa garhka ma rifeen, laakiin cid kaleu kaga dayanaya. Waxaad arkaysaa sujuudul inxinaa baa jirta oo markay madaxdu isa salaamayaan brotocolaadkooda waxaa ka mid a inuu qofku foorarsado, ama jinaasad ha loo foorarsado ama mid la salaamaya ha loo foorarsado. Sujuuddaasi qorshahay ku jirtaa oo waxay ka mid tahay waxyaabaha lagaga dayanayo. Cumuuman markay soo ururino, fi alafraaxi waalaxsaan ayaa iyaduna sidoo kale ah, markay dadku ama faraxsan yihiin ama murugaysan yihiin, oo markay cidi ka dhimato waxaa jira siyaabo gaaroo xafladaha loo sameeyo, siyaabo gaaroo jinaasadooda loo sameeyo, dhar gaaroo la xidho. Oo adiga arkoo dhar madow baa loo wada xidhanayaa maalmahaas, geeri madow baa nagu dhacday wey. Afraaxdiina waa sidaas oo kale, markay faraxsan yihiinna dhar wada cad baa la qaadanayaa. Marka toobkan iyo taajkan iyo keegan iyo waxaan isku wada qoofalan aad arkayso, kaniisada iyo aroosyo shisheeye iyo waxaasaa laga soo waaridayoo dadku saasunbay dhallinyaradu eegayaan. Dabeetana gabadhii unbaa odhanaysa wiilkii, dee ilaa sidaa igu samayso saasaa maaragtay iminka wixii cusub caalamkaa jecela saasii samee. Ma eegayaan halkuu ku daba leeyahay waxaana diintii kufriga iyo nasaarada inuu maaragtay ka soo jeeda iyo kaniisadda kama fiirsanayaan. Sidoo kale dee waxaynu aragnaa wax badan baadhiyo inay jiraan. Waa baadhi, macnaha waa xaflado kala duwanoo wax la cunayo oo hebel baa dhashay, heblaayaa dhalatay, way isguursadeen, sanad baa ka soo wareegay, waxaasunbaa soconaya. Marka xaqiiqatan aynu soo ururino, noocyadeedu way badan yihiin. Dhinaca marka loo kaco dhaqaalaha, dee waxa ay ka dhigteen ilaah addirham wadanaaniir. Waxaa la caabudayaa shilinka casrigan aynu joogno, hadday tahay shuuciyiinta iyo hadday tahay raasamaaliyiintaba, shayga u weyne la qadiso. Ninka dhaqaalaha leh ee xoolaha faraha badan haysta, siyaasaddu waxay ku qasbantahay inay daba gasho. Sharciga wax fara badan buu ka bedeli karayaa. Sidoo kale iijaadu nudam, annudam alrabawiya.
Nidaamka ribadu inuu jiraa waa qasab iyaga agtooda. Waa khalkhalka iqtisaadiga ee maanta caalamka wareeriyey, maadaamuu Ilahay yidhi yamxaqu llaahu riba wa yurbi sadaqaat. Sidaa Ilaahay uu ballan qaaday, wixii riba ay ku jirta Ilaahay wuu baabiinaya, wixii sadaqada laga bixinayana wuu barakaynaya. Marka nidaamka dhaqaale ee fasahaaday caalamkana iyaga ayaa u asal ah. Waxyaabaha ay aada ugu dadaalaan waxaa ka mid a sharciga ay ku khilaafeen aynu daba ordayno in lagu dhawaaqo cod dheer lagu bixiyo ragga iyo dumarku inay siman yihiin, iyadoo xorriyadda la baadi doonayo gabadha. Marka labadoodu way siman yihiin, waxay isdheer yihiin male, wuxuu ninku qabto iyo wuxuu ninku yeeli karo iyo wuxuu xaq u leeyahay intaba iyana way leedahay. Dabeetana dumarkii waad arkaysa un iyagoo xiimayo on dheg la qabto lahayn oo xuquuqdayadii xuquuqdayadii saasunbay leeyihin. Gaalkuna markay warkaa soo qaadaan aad buu ugu dhaga nugul yahay oo kharashkii iyo buunbuunintii iyo adiga arkayo dimuqraadiyaddii ay sheegayeen iyagu dalkooda ku hayeen. Marka muslimka la joogo waa la dhaafayaa, iyagoo hal cod iyo qof ba ahayd, ragguna inuu tartamo dumarkuna ay tartamaan. Marka ruuxa dumarka ahay wixii ay cod heshown ay ku calaf qaado, ninkuna wuxuu cod helaa uu ku calaf qaado. Innaga taa waa la isla dhaafay. Waxay ku leeyihiin cod ha ku daynina gabadhiina, ruuxa dumarka ahee siyaasaddiina gelaysa cod ha ku daynina, lianna waxaanu ogaanay bay le mujtamacii muslimka ama Soomaalida inaanay cod siinayn gabadhii, koota u xidha in cayiman siiya bay ku leeyihin. Saasaa loo waxyoodo qoladeennii siyaasadda iyo golayaashii iyo dowladdii laga dhaadhiciyayoo haddaad saa yeeli weydo ku caawin kari mayn, haddaad saa yeeli weydo saa yeeli kari mayn, waxaasaa lagu wadaya. Dabeetana waxaa la odhanaya mujtamacii baa diiday dumarkii, marka in gaaraa loo xidhaya golaha baarlamaanka, golaha guurtida, wasiirada intaa u xidha oon doorashoba gelinba. Waxaa lagu qasbayaa dadku qofkii ay diideen, macnaa ay dooran waayeen, xataa nidaamkii dimuqraadiyaddooda u yaallay way dhaafeen. Markaad sii wado wax fara badan oo fara badan oo runtii dhib badan oo muslimka ay ku hayaan dadka muslimiintii way isdhiibeenoo way aqbaleen. Sidaa daraaddeed waa inxilaal, maalinba say usii tanaasulayaan. Waxa laga yaaba diinta in dhinaca kale laga dhigo. Lama diidana wixii faa'iide ah iyo horumar ah iyo xigmad ah iyo dhaqaalo wanaagsan iyo awood iyo maamul ayna dheer yihiin in laga qaato. Oo xigmaddu qofka muuminkaa way ka maqantao meeshuu ka helaba uu ka qaataa, meeshuu ka helaba uu ka qaadanaya. Rasuulkuba sala allahu calayhi wasalam waxyaaba iyaga uu ka qaatay wuu jiraa, laakiin waxa nasiib darro ah wixii xumaana waynu ka qaadanaa, wixii wanaagsanayna dheeraayeenna waynu iskaga tagnay oo kagaba dayano. Dhibku waa halkaasu ka taagan yahi. Maxaa xalku noqonaya? Xalka Ilaahay baan qarinina caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxa uu leeyahay Rabbi: waana haada siraatii mustaqiima fattabicuuh. Jidkaasi waa jidkaygii toosnaaye soo mara, sida Ilaahay raalli noqoshihiisana ay dadku u helaan, jannadana ay ugu ururaan aakhiro, raali adduunyada intay joogaanna sacaado iyo nolol wanaagsan iyo cis iyo sharaf ay ku noolaadaan. Wa anna haada siraatii mustaqiima fattabicuuh. Waxaan idinku ogahay baa Ilahay uhi jidkaa inaad soo martaan islaamnimada. Walaa tattabicu subul, waddooyinka kale ee ka baydhaya ha marina, waa kuwa aynu tirinayni, wax allo waxa aynu akhriyayno o dhan ee mujtamaca kolba meel ka muuqanaya. Walaa tattabicu subula, waddooyinka ha marina wey. Shaydaanku mid walba uu taagan yahu ka baaqayo. Fatafaraqa bikum can sabiilih, jidkiisa idin weydaarin doontaa buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ummaddan wuu la dardaarmay, sida uu tilmaamaya xadiidkii Cirbaad ibnu Saariya ee Tirmidi ku sugnaa. Wuxuu leeyay nabigu una wacdiyey calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah mawcidatan baliigatan darafat minha alcuyuun wawajilat minha alquluub. Mawcidadaa iyo waanadaasi mid quluubta taabatay bay ahaydoo indhuhuna ay ilmeeyeen, qalbiguna uu cabsaday. Markaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam nin baa wuxuu ku yidhi: ina haadihi mawcidatu muwadic, qof ummad sagootiyaya waanadii weeye. Rasuul Allah, maxaad nagula ballami lahayd? Waa ujeednaa, waa arkaynaa inaad dardaaran bixinaysa iyo hadalka makacdaahe, maxaad noo sheegi lahayd? Markaa nebigu wuxuu ihi: Ilaahay ka cabsada, Allah ka cabsi baan idiin dardaarmay. Waa diintii oo dhanba, wixii lagu farayna fuli, wixii lagu diidayna iska daa. Ismaqlana buu nebigu, ummad ismaqli weyda oo kale amar qaadan weyday ma liibaanaan, ismaqla. Xataa madaxdiinnu haba ahaato cabdun xabashiy, addoonba ha ahaado xabashiya, ismaqla. Macnaha dadku marar badan dee way ka soo hor jeestaan kaasoo kale, xataa haddii kaasi madaxdii noqdo diin ku soo baxo, isagana maqla.
Qofka sii noolaadaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, yara ikhtilaafan kaiira, wuxuu arki doonaa wax badanoo isweyweydaara, wax badanoo xuquuqoo lumaysa, dadkii oo iskhilaafay, dadkii oo diintii ka tegay, madaxdii oo xilkii dayacday. Wa iyaakum wa muxdathaati lumuur, arrimaha cusube diinta lagu soo daro iyo dhaqan xumadana iska ilaaliya, fa innahaa dalaala, waa baadi. Waxaanaynu ka warramayno wey shaarica ka muuqanaya, meel walba aynu ka arkayno, waa baadi buu nebigu ley. Waxa cusub eenan anigu hayn, ee asxaabtu aanay hayn, ee diinta aanay ku jirin, waxaasoo dham waa baadi buu nebigu leeya, iska ilaaliya. Faman adraka dalika minkum facalayhi bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid. Qofka waxaa arkana xala ka dhigto inuu qabsado sunnahayga iyo sunnihii afarta khulafada, khulafadii hanuunsanaa gawska ku qabsada. Waa la iska soo honqaacinaya, waa la iska tantoomaya, waa la iska soo tuuraya. Ku adkaada buu nebigu leeyay sunnada calayhi salaatu wasalaam. Marka midhkaynu isu sheegaynaa waxa weeye, xalkuna waa kaas. Dhaqanka liita ee ummadaha shisheeye ka yimi ha lagala hadlo mujtamaca, oo ha lagala hadlo da'yarta, oo ha lagala hadlo bulshada qaybaheeda kala duwan, maamul iyo raciyadba. Waa alla ka fogaansho. Maalin ban yar baa lagaa tuurayaa diintaada, maalin ban yar baa lagaa tuuraya ilaa aad bannaanka u baxdo. Xataa dhibku maaha iyaga, muhiim maaha agtooda inaad diintooda raacdo ama aad nasaarada iyo Yuhuudda ku biirto. Waxaa muhiimahun in diinta islaamka lagaa kaxeeya. Haddaad doonto labada diimood dhexdoodaba istaago, diin la-aanba ku sugnow. Hadafka loo ordayaa waa intaa weeye. Marka altaqliid alacmaa, waxa khudbaddeennu ay ku saabsanayd altaxdiiru min altaqliid alacmaa, inaynu isaga digno daba socodka indhalaanta ah oo ummadaha shisheeye la daba soconayo. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, wa arina albaطila baطila warsuqna ijtinaabah.